Mashaariicyadan ayaa ah mid aada muhiim ugu ah deegaanka, mana jirin xarun rasmi ah oo ay ku shaqeynaya maamulka Jasiira. Dhagaxdhigga kadib waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye iyo taliyaha booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Safarkeena muhiimadiis wuxuu ahaa inaan dhagax dhig halkan waxaa aan dhagax dhignay xaruntii maamulka deegaanka ku shaqey lahay iyo saldhig boliis ayaan dhagax dhignay. Safarka ka horreeyay waxaan ballan qaadnay inaan saldhig boliis halkan ka hirgeli doono. Saldhiggii boliiska iyo xaruntii maamulka dhulka hadda maanta aan soo dhagax dhignay waxaa bixiyey reer Jasiira oo maamulkeeda ugu horreeya. Aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinaynaa. Waa reer, waa niman dowlad jecel. Si dhaqsiyaha badan dhismihiisana soo gebagabaynaynaa, si dhaqsiyaha badan u howlgeli doonaa insha Allah. Ciidamo boliis oo ku shaqayn doona deegaankan ku qoran doonaa, dhalinyaro deegaankan ka qoran doonaa, halkan waa ay ka shaqayn doonaan.
Xaruntii deegaanka uu ku shaqayn lahaa, codsiga wuxuu ka yimid bulshada ku dhaqan deegaanka Jasiira, maadaama hadda ay haysan meelo oo rasmi ah ay ku shaqeeyaan oo saldhigana aad u dayactiran, macnaha diif ay ka muuqato, u baahan yahay in la dayactiro. Maamulka iyo deegaanka Jasiira waxaa ugu mahad celinayaa howsha iyo qaabka ay wadaan iyo energy ka muuqdo. Sidada kale waxaa waaye waxay macnaha iskaa wax u qabso ay kusii bilaabi doonaan labada goob aan hadda ka dhawaaji.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xusay duruufihii kala duwanaa oo ay ku shaqeynayeen maamulka deegaanka Jasiira, waxaana uu tilmaamay in dhismaha xarunta maamulka iyo saldhigga deegaanka ay dabooli doonto baahi fara badan.
Wallahi Jasiira hadday kala kacaysaa, waa aad iyo aad wax ku fiican
Tan kale, waxaan soo dhagax dhignay xaruntii community centerka amase xaruntii deegaanka ay ku shaqeyn lahaayeen.
Way fiican tahay, waa si ana waa ku raacsanahay.
Waa gobolka Shabeellada Hoose ka mid yahay, degmada Afgooye ka mid yahay, Koonfur Galbeed ayuu ka mid yahay, laakiin xarun rasmi oo maamulkeeda uu ku shaqeeya ma aysan jirin, garab rarate iska ahaan jireen. Balse hadda waxaan soo dhagax dhignay maanta oo aan ku guulaysan inaan soo dhagax dhigno xaruntii meeshii laga dhisi lahaa dhulkaasi oo dadkii deegaanka ay baxsheen, sidoo kalena ay ballan qaadeen inay contribution amase qaaraankoodii qaybtooda ugu weyn ay ka qaadan doonaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan dhisitaankeeda sida ugu dhaqsaha badan aan u fulino.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maamulka gobolka ku bogaadiyey dardargelinta adeegyada lagu horumarinayo bulshada.
Waa loo baahan.
Si gaara wasiirka ayaa faray in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo dhismaha xarunta maamulka iyo saldhigga deegaanka Jasiira.
Waxay noo tahay farxad iyo reynreyn gooniya. Waxaan rajaynaynaa in
Waa loo baahan dhismaha haddii lagu dhaqaaqo, haddana ha lagu dhaqaaqo si fiican ha loo
ay bilaabeen ama ay dhagax dhigeen guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka inay ay u horseedaan kuwa kale in la dhagax dhigo insha Allah.
Waxqabadka way fiican tahay, laakiin dhagax dhigis oo shib laga dhaho faa'iido ma leh.
Waxaan rajaynaynaa community-ga ku dhaqan
Waa inay iska wax u qabsa ayagana ku dhisaan.
Sida diiran noo soo dhoweeyey inaanu kawarqabkooda sidii hore u dhaamin doono insha Allah, ay dowladda Koonfur Galbeedna anna aan gaarsiin doono ilaa iyo madaxweynaha.